Soo dhowaada daawadayaal, meel aad iga daawanaysaanba. Maanta waa Salaasa, waana 21-ka bisha afraad, sanadku waa 2026. Daawadayaal, mawduuceenan maanta waxaan idinku soo qaadayaa u diyaargarowga ee maalinta qaran ee 18-ka May oo aad iyo aad qurbaha abaabul weyn uga socdo, balse gudaha dad badani ay sheegayaan in maalintii xiisaha badnayd ee Somaliland loo halgami jiray, ee qaranka la muujin jiray, ee ciidankeenna lasoo bandhigi jiray, ee quruxda dadkeenna iyo dalkeenna lasoo bandhigi jiray. Dadka qaar baa igu leh waxaa la yidhi 18-ka May maalinnimadii lama soo baxayo, habeennimada uunbaa haddii Alla ka dhigo xaflad lagu qaban doonaa madaxtooyada. Waa warka ilaa iminka la isiinaya, ma hubo. Inkastoo aan arkayo dee meelo badan ciidamadii oo gaardiyaya oo isdiyaarinaya, haddana kolley dadku warkaasay wareejinayaan. Waxaan leeyahay hadday jirto dee ma qurux badna, waayo maanta sanadkan sanad aqoonsi baynu tirsanaynaa, sanad adduunka aynu indhihii hore ka duwan tusna baynu doonaynaa. Qurba joogga haddaanu nahayna runtii abaabul fara badan oo caalamka ah baanu galnay. Qof waliba dee halkiisu ka howlgalay oo uu inuu quruxdii iyo qaayihii qaranka muujiyo uu doonayaa. Marka dee marka ay gudihii la yidhaahdo maalintii lamaba xoojinayo oo hoos baa loo dhigay, hadday wax ka jiraan weeye, xoogaa moral jab bay ku noqonaysaa dadka qurbahana ee runtii doonaya inay aad iyo aad u qiimeeyaan maalintan qiimaheeda iyo ay sameeyaan insha Allah. Marka taladaydu waxa weeye maanta, war horta dal waliba iyo dad deegaan kastaaba ha diyaar garooba insha Allah. Quruxdii qaranka iyo qaayihii qaranka iyo maalinta la aqoonsan yahay waa inaynu siday ahayd u muujinaa haddii Ilahay nafta inagu simo. Halkan Birmingham oo aan caasimadda labaad waddanka Ingiriiska oo aan ka tirsanahay guddiga jaaliyadda Somaliland ee Birmingham, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxaa noo suurta gashay insha Allah 23-ka bisha May, maalin Sabti ah, in dabaaldegii ugu quruxda badnaa aanu ka samayn haddii Alla ka dhigo. Waxaanu waa maalin Sabtiya insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa iyagana jaaliyado badan oo runtii iga soo codsaday inaan u imaado, laakiin qaarkood ay ku beegmatay maalinta aanu Birmingham ku qabanayno oo 23-ka, sida Ireland oo kale, Germany, Switzerland, meelahaasoo badan badankoodu waxay ku beegan yihiin 23-ka bisha. 23-ka bishana magaalada aan deganahay ee aan guddiga ka ahay ee aan odayga ka ahay ayay ka qabsoomaysaa. Marka waxay ii suurta gashay, haddii Ilaahay nafta igu simo insha Allah, ee 15-ka bisha oo Finland ay ka qabsoomaysa, iyaga waan ka aqbalay inaan u tago insha Allah haddii Alla ka dhigo. 15-ka May insha Allah jaaliyadda Finland baan la soo dabaaldegi doonaa. Kadibna waxaan ugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay nafta igu simo jaaliyadda Birmingham oo aan insha Allah iyadana maalintan qiimaheeda ku muujin doono. Dalalka qurbaha aad iyo aad Yurub si weyn baa looga diyaar garoobaya. Waxaan leenahay walaalayaal, maalintani waa maalin qiimo gaara inoogu fadhida, waa maalin muhiimadeenna iyo calankeenna iyo muujintiisa iyo wadajirkeenna bulsho runtii aynu in badan soo wadnay, aad iyo aadna aynu runtii xil isaga saarno. Marka waxaan leeyahay aad ha loogu diyaar garoobo, xil weyn ha la iska saaro, qiimaheedana ha la muujiyo insha Allah. Cidayna ha hagran, cidayna ha isku riixriixin, cidayna cid kale ha ku eegin, qof walbaba kaalinta halka kaaga bannaan buuxi. Waa maalin qarane insha Allah. Intaasaan shacabka reer Somaliland kula dardaarmaya. Waxaan arkayaa gudaha dad muran gelinaya maalintan, ama dadka qaar yidhaahda dad iminka nin xildhibaan oo la xidhay, I don't know in xarigiisu sax yahay iyo inuu khalad yahay, oo Boorame ka golaha deegaanka ee Boorame malaa ku jira. Ninkaa hadalkiisa markaan dhegeystay markiisii horaan baa si u diidanaa oo wuxuu yidhi dadka waa lasoo baryaa oo qaar dowladda shacabka ma dad gaaru ka hadlayey, ma cid maxaa la yidhi, I don't know, because anigu waxaan ogahay inaan cid Somaliland.
Maalinta Somaliland cid loo soo baryaa aanay jirin, qof kastaa inuu 3 bilood 4 bilood ka hor sii diyaar garoobo siduu maalintaa u xusi lahaa. Marka ninkani waxa uu ka hadlayay horta dee waan aad baan ula yaabanaa. Oo uu lahaa waxaan dadka qaar shaqaalaha ayaa lasoo saara, la yidhahdaa maxaa la payrollka laydinka saarayaa, ciidamada lasoo maxaa la yidhahdaa lasoo saaraa, dadka ragga wasiirada ah baa lagu yidhaahdaa haddii Eebba ka dhigo cid soo kaxeeya, haddii kale shaqada waayeysaan. Horta ninkaasi wuxuu shubayay waxba kama jiraan weye, totally waxba kama jiraan weye. Hadday dee tuulooyinka qaar ka jiraan oo dadka lasoo barbaryo, annagu garan mayno, laakiin waxaanu ognahay tan iyo 1991-kii 18-kii May laga soo bilaabo qof kasta oo Somalilanderi inuu maalintaa u diyaar garoobo oo uu dhowr bilood ka hor usii diyaar garoobo. Marka waxaas waxba kama jirin. Waa waxyaabaha iska propagandada ee dadku iska samaystaan ay jecel yihiin inay ma garanaysaa dee ama kusoo caan baxaan ama ay ka raadiyaan ha lagu hadal hayo. Xadhiggiisa sifaha loo maray iyo inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay midna ka hadli maayo, waa arrin dowladeed. Laakiin hadalkiisaanba markii hore anugu runtii qawadsanaa. Inuu iska yidhaahdo oo aan waxba laga soo qaadinna waan jeclaa, laakiin dadkun baanu sheegayaa inaanay waxba ka jirin. Qof reer Somalilandna oo la yidhaahdo hebelow xil baad ku waayeysaa ama hebelow payroll baad ku waayeysaa ma jiro, ma jiro. Qof walba oo Somalilanderi 18-ka May isagaa u diyaara. Qur baanu joognaa, hanti baanu gelinaa. Maalin dhexdaas waxaan idiin soo sawirayaa beertayda oo aan sanadkiiba hal mar $500 geliyo decorationkeeda. Yaa igu khasbaya? Yaa payroll igaga goynaya? Waa jacaylka iyo qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ku doonayo. Qur baanu joognaa, jaaliyadaha is abaabula, calamay iibsadaan, hoolal bay kiraystaan. Markay ugu yar tahay 5,000 oo pound ayaa ku baxda hoolka ee cidda heesaysa, dhiijiiga, diboosiga iyo maxaa la wixii xumaada yaa bixiya? Dadka reer Somaliland ee maxaa la yidhahdaa qadiyadooda iyo qarannimadooda ilaashanaya ayaa bixiya. Yaa soo khasbay? Yaa ku yidhi payroll baa lagaa saarayaa ee maxaa la yidhahdaa haddaad lagu arki waayo oo waxba kama jiraan? Marka dadka qaar baa iska jecel inay propagando iyo xumaan iyo cunfi uun ka shaqeeyaan oo dadka ay been u kala sheegaan. Ninkaa odayga ana waxaan leeyahay, walaalow, cid cid soo khasabtaana ma jirto, cid cid jujuubtaana ma jirto. Ee adigu haddaad wax jujuubi jirtay iyo haddii adiga lagu soo jujuubi jirayba, waxaan isleeyahay waa arrin kugu kooban. Taana intaasaan ka odhanaya. Magaalada Berbera waxaa laydh la'aan aad iyo aad u xun, xaalad xun baa ka taagan magaalada. Marar badan baan xal warkeeda raadiyey. Waxaa la ii sheegaa shirkadda laydhka ee magaalada laydhka siisa in wakhtigii Cabdirasaaq Khaliif ninay ilmaadeer yihiin uu u dhiibtay oo ay shirkaddaasi halkaa ka aasaasmatay oo shirkad uu Cabdirasaaq lugta kula jira ay tahay. Welina uu manager ka yahay ninay ilmaadeer yihiin oo shirkaddii ku shaqeeya. Waa sida warka laygu siiyey. Berberi madaxweynaha tegey, maxaa la yidhahdaa, program hore oo World Bank bixinayay oo xukuumadii hore ka soo shaqeeyeen oo weliba xukuumaddii ugu dambeysay Muuse Biixi aad uga soo shaqeysay, oo in World Bank uu project maxaa la yidhahdaa laydhka Berbere loogu jebinayo lagu maalgelinayay baa ka jiray. Iyadoo socota baa xukuumaddii hore dhacday, xukuumaddan dambe la kulantay. Xukuumaddan dambe dadka waxay uga dhigtay inay iyadu leydh u jebisay, laakiin waxaa ka fiicnayd Berberi inay ku xisaabtanto. Waa magaalo kulul, waa magaalo aan leydh la'aan lagu noolaan karin. Berberi ha ku xisaabtanto inay leydh joogto ah hesho, ha iska ilowdo leydh jaban iyo cid marba qandaraas iyo brobagando been ah ku qaadata. Duruuftoodu waa taa, ma leydh la'aan karto. Waqti xagaabaa weli marka lagu jiraa, cid bay gacanta ugu jirtaa say doonto marba ka yeelaysa. Arrintaa un reer Berberow xal u hela idinka iyo xukuumaddu. Xaqna waa u leedi inaad ka hadashaan, inaad ka dacwootaan, inaad ka mudaharaadaan oo aad leydh heshaan. 20 senti baa laydinka dhigay baa layidhi, 50 ha laydinka dhigay haddii la rabo, laakiin waa inaad leydh heshaan. Programka World Bankuna mid hore u jiray oo laga soo shaqaynayay buu ahaaye, ama sidiisa ha idinku suurta galo ama mid maxaa le sidaa lagu waayo ha noqdo, laakiin inaad leydh heshaan baa idinka muhiimsan in laydinku maaweeliyo leydh jaban baa hesheen oo weliba cid idinku cadaabaysa oo idinku ciqaabaysa uu gacanta ugu jiro.
Intaana reer Berberaan ku leeyahay. Guud ahaan reer Somaliland waxaan leeyahay maalmo qiimo badan baa inagu soo socda insha Allah. Meelaad joogtaanba u diyaar garooba. Halkaa igala socoteen walaalayaal waa Ubaxle Media 24, waa xarunteennii magaalada Birmingham. Waxaan idin leeyahay happy Independent Day insha Allah, inagoo wada jira aan ku gaadhno.